Waa mahadsan tihiin, kun jeer baa mahadsan tihiin adeerayaal, ilma adeerayaal. Hawl loo baahnaa baa qabateen, shucuurtiinaa muujiseen, dareenkiinaa muujiseen, dareenkiinaa si gobonnimo leh u muujiseen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. May, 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 uma baahni maanta. Idinkaa hadhi ah, idinkaa hadhi ah, hadh uma baahni. Idinkaa hadhi ah, idinkaa hadhi ah, idinkaa hadhi ah. Waa guul iyo gobonnimo weeye, guul iyo gobonnimo weeye. Waa Ilaahay mahadi oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dadku inay dareenkooda cabbiraan oo waxay doonayaan caddaystaan gobonnimaday qayb ka tahay. Soo dhowayntaa maanta madaxweynihii qarankii hore soo dhowayseen taariikhda idiin gashay, taariikhda idiin gelaysa. Waxalla wixii maanta soo dhowayntaa ka qayb qaatayna waa mahadsan yihiin. Da'yarta waa mahadsantiin adeerayaale, ha la soo galo.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ugu horrayn, yaa awlaad alcaasima, maanta waxaa caddaysan inaynu nahay dadkii caasimadda reer Hargeysa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin sida quruxda iyo sharafta badanaa u soo dhowayseen madaxweynaheennii Muuse Biixi. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, waa mahadsantihiin, waa mahadnaq, waana idin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaantiin bulshaweynta reer Somaliland waan idiin mahadnaqaynaa sida fiican aad u soo dhowayseen madaxweynihii hore. Waxaan leenahay waxaad muujiseen guul iyo gobonnimo, midnimaad muujiseen. Cadceed baynu taagannahay, hadal kale isoran mayno. Ilaahay midnimada ha inoo adkeeyo, midnimada Allah inoo adkeeyo, Ilaahay iskeen jeclaysiiyo. Waxa weeyaan guul iyo gobonnimaad muujiseen, waan idin mahadnaqaynaa. Jasaaka Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.